Ka qaybqaadashada ay ka mid tahay iyo ku dhiirashada. Ugu horreyn waxaan hambaliyo halkan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Siilaanyo oo bixiyey darajadan oo muddo laga warwareegayey, kudhaceeda mataqaanaa kudhac ku sameeyey, u bareeray. Ilaahay mahaddii isagan horta ugu hambalyeena, go'aankaasna waa go'aan isaga uu qaatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii loo xilsaaray ee habeen iyo maalin waktigooda u hibeeyey iyo xilka ay iska saareen inay dhammeeyaan hawsha tan oo muddo badan mataqaana nimanka khabiira oo niman siyaanaha oo loo dhiibay meeshaas. Aad baan ugu hambalyeynaya sida ay u tafatireen hawsha tan oo ay u guulaysteen inay ciidamada oo dhan mataqaanaa ay qiimeeyaan ayna soo saaraan. Waxaan leeyahay taasi waa mid saameynteeda iyo mataqaanaa iyo kala ay ka muuqanayso inay timaado ciidankii inay kala dambeyntii soo noqoto oo ay timaado mataqaanaa inay kala dambeyntii iyo muuqaalkii ciidannimo oo hadda aad aragto marka ay marayaan ciidanku in nin walba uu sito wixii loo yeedhiyey uu ku faraxsan yahay. Waxaana jecelahay dee nin walba inuu yeesho hiyi iyo waqti uu meel u gaaro. Dhammaan nin walba dee waxay imanaysaa kala dambeyntii iyo amarkii, waana muuqaal tusaale wanaagsan oo dowladnimo ayaa.